Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Farxaan Aadan Haybe, ayaa markii ugu horeysay shaaciyey in sanadkan 2020-ka uu noqon doono sanad ay hay-adoodu soo afjari doonto nidaamka loo yaqaano kumeelgaadhka ee ay wasaaradaha qaranka kaga shaqeeyaan shaqaale aan gelin wax ibtixaan ah. Nidaamkaas oo uu tilmaamay dhibaatada ugu weyn ee haysata hay-adooda iyo badiba hay-adaha kale ee dowladda, sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland waxa uu sheegay inay ka howlgeli doonaan sidii ay u kala hufi lahaayeen shaqaalaha rasmiga ah iyo shaqaalaha kumeelgaadhka ah, islamarkaana ay soo diiwaangelinayaan, dibna u samayn doonaan barnaamijkii madax taabashada ahaa si ay u kala xaqiijiyaan. Dowladuna aanay sanadkan dhaqaalo buuran u haynin arrintaasi, balse haddana ay samayn doonaan wax kasta oo arrintan ay ku hirgelinayaan.
Sanadkani noqdo sanadka aynu soo afjarayno waxa la yidhaha kumeelgaadhka. Waxa la yidhaha kumeelgaadhka. Mushkiladda ugu weyn ee na haysata hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradaha iyo hay-adahaba waxa weeye waxa la yidhaha kumeelgaadh. War waxaan leeyahay, ilmaadeerayaalo, kumeelgaadhka waa soo afjaraynaa. Arrintaasina xanuun bay leedahay. Ciddii kumeelgaadh ku joogta wasaaradihi hay-adaha dowladdu waa kala hufaynaa, waa soo diiwaangelinay, dib baanu madax taabanaynaa, waa xaqiijinaynaa, waa sugaynaa, imtixaan baanu ka qaadaynaa. Dhaqaale dowladdu intan ka badan awood badan umale sanadkan, haddana wax kasta oo suurtagala annagoo raacayna talada madaxweynaha waa u suurtogelinaynaa inaanu meel wax uga doonno.
Gudoomiye Farxaan Aadan Haybe oo hadal ka jeediyey munaasabad lagu maamuusay shaqaalaha hay-adiisa ayaa intaasi ku daray inay rajaynayaan in sanadka 2021-ku uu noqdo mid ay ku doonayaan inaanu shaqada dowladda iman qof shaqaale ah oo aan imtixaan iyo tartan u gelin boosaska lasoo xayeysiiyo, taasina ay fursad siinayso dhalinyarada Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena, gudoomiyuhu waxa uu sida oo kalena sheegay in bisha January ee sanadka 2021-ka uu dhaqangeli doono barnaamijka iyo xeerka howlgabka shaqaalaha dowladda, muddadaas hadhayna ay ka shaqayn doonaan sidii loo dhammaystiri lahaa waxa ka dhiman xeerkaasi, isaga oo xusay in dhaqangalka xeerkaasi uu guul u yahay Somaliland, islamarkaana qof kasta oo qaranka Somaliland marxalado adag kala soo dabaashay una soo shaqeeyey uu heli doono abaalmarin iyo xaqa ay leeyihiin inta ay nool yihiin, sida uu hadalka u dhigay.
2021-ka bisha January laga bilaabo dhaqangal bay noo noqonaya. Intaana waa ka shaqaynaynaa hay-adaha khusayso iyo xeerarka in la dhammaystiro. Taasina waa milestone kale, waa guul kale oo hay-adda shaqaalaha iyo hay-adaha dowladdu gaadheen, xukuumadda madaxweyne Muuse Biixina ay gaadhay. Taa waxaynu uga jeednaa in tobanaan kun oo shaqaalihii, aan idhaahdo kumanaan shaqaalaha iyo ciidamaduba ay noqdaan wixii dalkan usoo shaqeeyey, usoo tabcay, usoo dhididay, usoo dhaawacmay, usoo halgamay. Markii xafiisyadu daasad ahaayeen lagu fadhiisanayay iskuullada ee xafiisyadana aan qalin iyo warqad iyo fayltoon dhexool iyo miis, raggii iyo dumarkii u soo halgamayee fadhiyey ee u soo sabreen mushaharna helahayni inay abaalkooda helaan oon layska sii daynuune, xaq ay helaan intay nool yihiin, inta cimrigooda ka hadhay inay helaan, in la siiyo wax la yidhahdo pension, howlgab, sida adduunkuba u bixiyo.
Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.